Loolanka Dhulbahante dhexdiis ka jira weligiis wuxuu ahaa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed. Saddexdaa xarig bay horta wax u qaybsadaan. Marka Bahanugaaleed loolanka kuma jiraan inta badan, laakiin wax qaybsiga xarig ahaan Bahanugaaleed baa laisku yidhaahdaa, waa badan yihiin. Waxay isku raaceen yaraanta baa laiskugu raaciyey. Laakiin awooddu waxay ahayd Faarax iyo Maxamuud. Maxamuudka baa 50kii sano ugu dambeeyey aad u cadcadaa, marka laga soo bilaabo 69kii ilaa haddeer. Dowladdii kacaanku Maxamuudkay qaadatay, dowladihii ka dambeeyey Somaliland iyo Puntlandna Maxamuud Garaad bay qaateen. Faarax Garaadku marka waa kala tegay laftigiisu, iyo nimanka Axmed Garaad oo Buuhoodle jooga halkaasay go'doon ku noqdeen. Siyaasaddan active kama ahayn iyo aqoonta iyo dhaqaalaha. Nimankan Bahararsame oo saldanadii soo jireenka ahaydna haystay, munaafaqadda iyo siyaasaddana lagu tilmaamay inay geedfadhi ayagu u yihiin Dhulbahante, dhaqaalahana ku fiican oo dhaqaalahooda ka dhaqaalo fiican kuwa kale, waa bannaanka la dhigay. Somaliland waa qaadan weyday, waa ka dhex arki weyday danaheeda siyaasadeed. Puntlandna waa ka dhex arki weyday danaheeda siyaasadeed. Hadda ka hor waxaa dhacday Cabdullaahi Yuusuf markuu u tartamayey Imbagati baa wuxuu rabay inuu beelaha Harti ayadoo u midaysan yihiin ama Puntlandti ayadoo u midaysan inuu la taga meesha. Arrimihii uu ka dadaalayay ka mid ahay. Marka Dhulbahantaha markuu dhex galay uu rabay inuu mideeyo baa garaadkii Baharsame wuxuu ku yidhi: "Aniga talada Dhulbahanta iga dambeeya haddaa rabti inaan ku raaco." Marka wuxuu yidhi waa soo tashanaya. Rag buu marka la tashatay, wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa?" Raggii mid ka mid ah marka ii warramay oo nin weyn odaya hadda ah, wuxuu yidhi taladan siina waxay ahayd war Garaad Saleebaan oo ugaaryahan garaadkoodii, Maxamuud Garaadna oday u ah, iyo garaadkan Bahararsame oo soo jireen maaha aan wax kala hayn tiro iyo tayo iyo dhammaanta xilliga la joogo lagama dooran karo. Oo haddaan dhahno Garaad Saleebaan cidlo uga tagno, Garaad Saleebaan weligii Somaliland ma aadin, geed fadhi Puntlander uu ahaa, waa oday soo jireena, haddana dee beeshaa dhan oo Maxamuud Garaad horfadhi u ah iyo garaadka Bahararsame lama simi karo. Waxaan go'aansannay inaan Garaad Saleebaan qaadanno. Meeshaasi Bahararsame nooga fogaatay. Marka siyaasadda markaa dib u raacda, waxaa kuu soo baxaysa Bahararsamadu Puntlandtuna inaysan ka dhex arkin danaheeda siyaasadeed, Somalilandna inaysan ka dhex arkin, dowladdii kacaanku inaysan ka dhex arkin, Cigaal iyo xilligiisiyo nin weyne odayoo soo jireena inuusan ka dhex arkin. Garaad Saleebaan baa u muhiimsanaa uu ku dadaali jiray. Markuu Garaad Saleebaan waayena wuxuu qaatay Garaad Ismaaciil oo Jaamac Siyaadaha Cigaal. Somalilandna waddadii Cigaal bay qaaday, saasay ku waday. Marka nimankan odayaasha ah waxaa moodaa waktiga inuusan u hiilin. Sidoo kale magaalada Laascaanood oo ah magaalada keliya oo dad xoogaaya ku nool yihiin oo beeshu degto xorta ah oo laamiga ku taalla, nimankii saameyn kuma lahan badan. Xaafad yar oo ma dareeminta la yidhahday ka joogaan. Inta badan waxaa dega magaalada Jaamac Siyaad iyo ugaaryahanka baa u badan. Nimankaasaa Maxamuud Garaad baa si guud ugu badan magaalada. Weliba Jaamac Siyaadkuna 15kii sano Somaliland ayagaaba qaatay magaaladii oo yeeshay. Dadka kale marti bay ku noqdeen Dhulbahantihii kale. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid, Taleex iyo Xudunna ayagii ma degaan Bahararsamadii, waxaa dega Maxamuud Garaad. Waa labada degmo iyo Laascaanood waa inta xorta ah ee ku jirta xuduudda Soomaalida ah. Jidkan dheer oo laamiga dheer ee Soomaaliya oo dhan isku xira, laga soo bilaabo ilaa Hargeysa ilaa Kismaayo taga oo dheerna, 160 kilomitir baa Dhulbahanta ka degaa. 160 kilomitir, 1 kilomitir Bahararsame kama joogto. Iyaduna waxay ku noqotay caqabad kale. Marka waaqiciga waxaa moodaa 50kii sano ugu dambeeyey istaraatiijiga isbedelayo siyaasi iyo juqraafiba inuu Bahararsame uusan u hiilin. Waagii baadiyaha la joogay oo dhaqanka la tixgelin jiray oo soo jireenka la tixgelin jiray bay wax ahaayeen. Laakiin markii magaalada la yimid, Cali Garaad oo la jaan qaaday Somalilantii waa 60kii curatay oo ku biirtay Soomaaliya, oo isaguna 69kii taariikhdiisa ku xirantay, wixii ka dambeeyey shacab bay soo noqonayeen, dad caadiya oo loo taliyo. Haddana waxaaba xaqiijiyey oo fariin cad muujiyey shirkan hadda dhacay oo kooban, sababtaa isagii oo guri shirka lagu qabtay guri ka soo horjeeda degan oo halkaa lagu ogyahay baan haba yaraatee tala la siin, oo haddana aan huur layska saarin inuu wax samayn karo. Maogtahay hadda garaadada kale qaarkood haddii saa loo inkiri lahaa, hadda dagaal baa laga biqi karay, maleeshiyaad kacaa laga biqi karay, gadood baa laga biqi karay. Waxba lagama baqin, huur ba layskama saarin.
Taa beddelkeeda waa loo hanjabo, waxaa la yidhi wixii halkan ka soo baxa hala gowraca qofka ka hor yimaada. Isagaana kowkaa dadka ka hor yimid oo la soo taagan magaaladiina dhinac ka jooga.